Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaani, akhwaati fillah, maanta dartaankayga wuxuu ku saabsan yahay laba shay inaan samayno, sida Cabdullahi ibni Mascuud uu warinayay radia Allahu canhu. Xadiis Cabdullahi ibni Mascuud uu warinayay, wuxuu yidhi: laba nin buu Ilaahay la yaabay. Labadaa nin inaan Ilaahay subxaan uu la yaabay, Ilaahay uu jeclaaday oo malaa'igtiisa ugu faanay, inaan ka mid noqonaa loo baahan yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: cajiba rabbuna عز وجل من رجلين، رجل ثار عن وطائه ولحافه من بين أهله وحيه إلى صلاته، فيقول ربنا: أيا ملائكتي، انظروا إلى عبدي ثار من فراشه ووطائه ومن بين حيه وأهله إلى صلاته رغبة فيما عندي وشفقة مما عندي. ورجل غزا في سبيل الله عز وجل فانهزموا، فعلم ما عليه من الفرار وما له في الرجوع، فرجع حتى أهريق دمه رغبة فيما عندي وشفقة مما عندي، فيقول الله عز وجل: انظروا إلى عبدي رجع رغبة فيما عندي ورهبة مما عندي حتى أهريق دمه. Labadan nin ama labadan qof uu Ilaahay la yaabay ayaan markaa doonayaa inaan idinkana idinku baraarujiyo, si aan labadaa qof oo Ilaahay ku faanay oo Ilaahay la dhacay inaan si aan markaa oga mid noqono. Runtii la dhicidda waxa weye qofka markuu wax wanaagsan soo bandhigo ama wax qurux badan uu keeno, waahu baa la yidhaha. Laakiin Ilaahayna labada si ka daran sidaan annaga markaa u faraxno oo dadka oola dhacno ayuu Ilaahayna oola dhacay. Marka labada nin baa, labada qof baan igu boorinaya camalkooda inaan la nimaadno. Kow waa nin Ilaahay subxaanahu watacaala, qof Ilaahay subxaanahu watacaala doortay, ehelkiisa kasoo baxay, gogashiisa kasoo kacay, reerkiisa kasoo toosay, xaafadiisa kasoo toosay. Wuxuuna usoo toosay inuu Ilaahay salaadiisa tukado, wuxuuna usoo toosay inuu Ilaahay la kulmo, isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka agtiisa yaalay, jannada jeclaysanaya, oo cadaabka iyo ciqaabka agtiisa yaalana ka baqanaya. Ninka Ilaahay, qofka Ilaahay uu la yaabay. Haddaba qofka aan ka mid noqono, qofka aan la mid noqono, qofka Ilaahay dartii inuu usoo kacay, waqtigiisa iyo camalkiisa iyo shaqadiisa oo dhan usoo beerdareeyay, Ilaahay subxaanahu watacaala waqtigiisa siiyey. Kalabaad waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa u dagaalgalay, deedna markaa dagaalkii markay galeen lasoo jebiyey, laga soo adkaaday. Markii laga soo adkaaday kadibna markaa ogaaday markaa dembiga ka dhalan kara baxsashada ama ka orodka laga soo orto jihaadka Ilaahay subxaanahu watacaala, kadibna laabtay, kadibna halkaa lagu dilay. Ilaahay baa yiri: bal fiiriya addoonkaygii, yaa waa laga adkaaday, markaasuu soo laabtay isagoo aniga khayrka agteeda yaala jeclaysanaya, cadaabka agteeda yaalana ka baqanaya. Marka Ilaahay labadaa qof buu la dhacay. Marka waxaan idinku boorinaya waxay tahay, Ilaahay subxaanahu labadaa uu jeclaaday, camalkooda uu jeclaaday, weliba Ilaahay uu la dhacay, aan camalkaas oo kale la nimaadno oo camalkaas oo kale aan samayno. Camalkaas oo camal fudud, inaan salaatuleyl tukano oo waqtigeena iyo camalkaas iyo wax walba aan hayno Ilaahay subxaanahu watacaala ka iibino, iyo inaan Ilaahay raaligelino, si Ilaahay subxaanahu watacaala anagoo raaligelinayna aan dhimano, wax walbana Ilaahay ka doorbidno. Labadaa shay haddaan samayno, Ilaahay wax walba ka doorbidno, waanu hagaagaynaa. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum.